Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Cali Cabdi ayaa kulankii ugu horreeyey la yeeshay guddida heer qaran ee baadhista iyo qiimeynta dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama. Guddidani oo uu madaxweynuhu dhowaan u magacaabay ayaa waxaa loo xil saaray inay sameeyaan baadhis qoto dheer, qiimeyn mug leh, talabixin ku waajahan xukuumadda oo ay la xidhiidho xalalka ugu habboon ee ka soo baxa baadhista iyo weliba qiimeynta, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo laga soo saaray kulankan. Madaxweynuhu waxa uu guddidan Allah subxaanahu watacaala ee uga baryay, ayaa lagu yidhi qoraalkan, inuu u fududeeyo hawshan culus, isaga oo kula dardaarmay in hawshaasi loo xil saaray ay u gutaan si mug leh, daafuran oo daacadnimo leh, islamarkaasina ay si deg deg ah ay u soo diyaariyaan warbixin dhammaystiran oo ku salaysan xaqiiqada dhabta ee la xidhiidha dhacdooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Boorama. Waxaana ugu dambeyn qoraalkan lagu yidhi: waxaa xusid mudan in guddidan oo ka kooban 23 xubnood ay yihiin kuwo gebi ahaanba ka madax bannaan saamayn iyo faragelin kasta oo ka baxsan waajibaadka qaran ee loo xilsaaray, iyagoo warbixintooda iyo talabixinta rasmiga ah muddo kooban ugu soo gudbin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah ee laga soo saaray kulankan madaxweynuhu guddida la yeeshay.